Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ee waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka arrimaha bulshada aanu hawada idiin soo marin jirnay xilligan oo kale. Barnaamijkan caawa ayaanu ku eegeynaa mawduucaanaan horey marnaba fooda u darinin, annagoo u qalab aruursanaynay awgeed wakhtiguna uu noo masaabixi waayey. Intaan caqliyeystay iyo intii ka horreyso, idinka inta iga waaweyn oo daawanaya barnaamijkan baad xasuusataan, ummadda Soomaaliyeed ayaa qeyb ka mida oo aada u fara badan waxaa lagu hayay haybsooc, hagardaamo, gabdhahooda inaan la guursanin, magacyo foolxuna loogu yeero, kuwaas oo bulshada lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed. Markaa fiirisana maqal iyo muuqaal aan waxba ka duwanayn ee ummadooda ku dhex jira, kana mid a ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh. Haddaba dadkaa la hayb sooco ayaa waxay tirsanayaan dhibaatooyin fara badan oon lasoo koobi karaynin. In magacyo foolxun loogu yeero hadday ahaan lahayd, in shaqooyinkooda lagu eedeeyo lagu caaya ay ahaan lahayd, shaqooyinkaasoo inta badan ay ku caayaan ama ay ku eedeeyaan beelaha sheegta ayagu inay yihiin beelo waaweyn oo maxaa la yidhaahdaa goba, dadka intiisa kalena aysan gob ahayn. Dadkuna inta badan waxay isku khaldaan oo ay yidhaahdaan dadka laga tira badan yahay. Waxaanu ognahay Soomaalida inta la tiriyey qabiil ama beel laga tira badan yahay inaysan jirinin. Markastoo aad tidhaahdid waa laga tira badan yahay iyo waa yar yihiinna, waxaad sharciyeynaysaa ama raalli ka noqonaysaa ama aad qeyb ka tahay dulmigaa soo jireenka ee gaamuray ee maxaa la yidhaahdaa ilka dhacsaday. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaanu ognahay ummad siman inay tahay, qof walbana uu xalaashiisa uu doonto, uu quuto, wuxuu doonanayo oo Ilaahay ku arsaaqayo uu doonto. Hadday ahaan lahayd dadka kabaha tola, birta garaaca ama beeraleyda xalaasha iyaguba quuta, dadkaasoo lafdhabar bulsho walba u ah wax soo saarka marka la eego. Haddaba information technologyga waxaa la yidhahda, design technologyga waxaa la yidhaahdo oo sayniska salka ku haysa, ayay beelahaasu intay ummadda inteeda kala fadhiday ama huruday ayagu ay fahmeen waxyaalahay sameeyaan oo aan ku Soomaalida intooda kale ku xumayno. Bal waxaa ka mid ah gudinta, faaska, midyaha, wadaanta biyaha lagu dhaansada iyo waxyaalaha la mid ah, waxyaalahaas oo nolosha aasaas u ah, kabaha oo ay sameeyaan oo sarta xoolaha laga sameeyo, iyo sidoo kale aan horey xusaba wadaantii biyaha lagu dhaansado. Intaasba waxaa isticmaala dadka sheegta inay ayagu yihiin beelo waaweyn oo goba. Meel kastoo beelaha waaweyn oo gobta waasay hadalka u dhigeen ee ayagu ay joogaanna, meel kasta oo nafac leh amase nuxur leh ama dux leh, ayaga iyo dadkooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda ayaa inta badan haysta, taas oo cadaalad darrada qeyb weyn ka ah. Haddaba beelahan ayaan marnaba la siinin xaqooda, aflagaadana loogu daray, dumarkoodana inaan la guursanin ama ayaga raggooda aan loo guursanay yihiin. Laakiin caawa waxaan rabnaa waxqabadkooda iyo dadaalkooda iyo wanaagga ay leeyihiin inaanu soo bandhigno. Khadadka teleefanada markaan furana, waxaan fursadda u horeysa siinaynaa dadkaas oo ayagu weligood aanu aaminsanayna ama safka gadaal kaga jiray, balse aanu jecelnahay inay number one noqdaan maalin maalmaha ka midana. Ilaahay waxba kuma ah subxaana wa tacaala inay ka taliyaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Gaalkacyaba iyo meel kastoo ciidda Soomaaliyeedba inay ka taliyaan oo iyagu madaxweyne ay noqdaan oo cadaalad darrada iyo dhibaatada lagu hayo laga daayo. Intay cadaalad darradu socoto ayaan Ilaahayna uusan wanaag fara badan aanaan kala kulmaynin, bulshaduna dhiig daata iyo dhibaato ay ku noolaanaysaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo u saaxiib leh in la yidhaahdo adugu waxaa tahay ree hebel, sidaa awgeedna gabar ma geydid ama birtaa tuntaay oo gabar kuma siinayno. Ingiriiska dadka birta tuma ama kabaha sameeya ama timaha xiira sharaf iyo karaamay ku leeyihiin, canshuur bayna bixiyaan, dowladduna way ku ilaalisaayoo waa dad xaqooda dhacsada. Annagu kii muuska soo saarayey oo dadka iyo dalka anfacayay ayaanu magacyo u bixinaynaa, dabadeedna waxaanu doonaynaa inaanu guul gaarno. Fariinta aan jeclahay intaanan u gudbinin aan waraysigeena koowaad oo aanu magaalada Hargeysa idinkaga soo gudbinayna, aan jeclahay inaan hawada soo mariyo dadka sheegta inay yihiin beelaha waaweyn oo gobta. Caawa ayuu gobolkiinu inuu dhacayo u malaynayaa, maxaa yeelay xaqu inuu daahiraa waa daruuri weeyaan. Waa hagaag. Waraysiga koowaad ayaa wuxuu ka imaanayaa magaalada Hargeysa, waxaana noo qaaday waryaheena Xamde Xaaji Octoobar oo nooga mahad celinayno waraysigeeda. Ayay kaamarada TV-ga Universal iyo microfoonka arrimaha bulshada la dhex qaaday xaafad dadkaasu ay ku nool yihiin, ay xalaal quudanayaan, dhibaato fara badana ka sheegaya alaabta dabadda laga soo dhoofiyo la keeno, taas oo qiimo dhimis ku keenta amase qiimihii waxay gadayeen ay hoos u dhacdo.
Waxa ay samaynayaanna markaas ay yihiin wax quality leh amase tayadoodu wanaagsan tahay oo dadka iyo dalkaba anfacaya. Waraysiga qeybtiisa kale wuxuu ka imaanayaa caasimadda qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, iyo waryaheena Zakariya Maxamuud Timacadde oo sidoo kale asaguna u kuurgelaya. Qeybta saddexaadna waxay ka imaanaysaa magaalada Garowe, halkaas oo waryaheena Cumar Soomane uu asagoo laftigiisu barnaamijka qeyb weyn uu ka yahay uu noo soo diyaariyey. Haddaba dadkaas oo hadlaya ayaanu arki doonaa, balse aan hoosta ka xariiqa marka hore. Markii systematic abuse lagugu sameeyo boqolaal sano jiray ama kumanaan qarni jiray, kaas oo keenaya inuu qofku morally niyadda ogaga dhinto, uu aamini waayo inuu wax qabsan karo, dhaqaala daraduna cyclekaas ay ku jirto, ay ku socoto, ilmo yaryar oo waxaad arkaysaa iminka qoysaskaasoo ay dhaleen oo shaqadii awoowayaashooda ay hayeen haya oo ku faraxsan, laakiin annagu aanu doonayn inaanu ku cayno. Haddii saami qaybsiga ama siyaasadda ama dowladaha iyo maamulada jiro faraha badan oo dalka ka jira ay qeyb ka siin lahaayeen, waxay ka bixi lahaayeen faqriga. Dabadeedna dad ayagu waxay noqon lahaayeen ubadkooda meesha ay waxaa samaynayaan marka ayagu waxbarasho u dira oo qalinka kula xisaabtama wiilasha aanu nidhaahno waxay ka dhasheen beelaha waaweyn oo cajaa'ibta ah. Yaa idin tira koobay horta? Idinka idiin sheegay inaad beelo waaweyn tihiin oo dadka ka fara badan tihiin? Waan jeclaan lahaa qof inuu teleefonka caawa soo galo, yidhahda anagu ree hebel baa nahay, maxaa la yidhaahdaa, ciiddaasaanu la egnahay. Dabadeedna statistic will go against you. Xamde Xaaji October, magaalada Hargeysa, daawasho wacan.
Halkan aanu joognaana waa Birmaal, waa meeshii ugu weyneed Hargeysa anu wax walba ku soo saaraynay. Hase hatee wax walba aan soo saarnaa tiyo haddana aan wax garab iyo wax dhaqaale ku kororsadaya aan nala siinin adugu.
Tusaale ahaan, waxyaabaha aad ka shaqaysaan haddii aad kow iyo laba nooga sheegtid.
Waxaa ka mid ah qalabka beeraha sida maraashida, majada, yaa faraleyda, waxyaabo fara badan baan soo saarnaa on dadka laakiin aan u muuqan de markay baahidu ay u qabato un ay noo yimaadaan.
Marka alaabooyinkan aad soo saartaan amba birahan kala duwan aad soo saartaan, siyaabaha laydinka iibsado iyo waxyaabaha idinka aad ka faa'iidaan ee idinka soo gala?
Mid magaalo iyo mid miyiba way leeyihiin, mid magaalo iyo mid miyiba way leeyihiin. Sida waxaa xagaafka oo kalea ka mid ah, qalabka beeraha lagu qodaa ka mid ah, yaa qalabka lagu baaqbaaqaa ka mid ah. Waxyaabo fara badan oo soo saarno ayaa jira oo haddana iminka aan in dhoweydba aananu soo saarin. Dhaqaal ahaan aduu nolol maalmeedku waa ka soo baxdaa iyo wixii nolol maalmeedka ku filan way nooga soo baxdaa, laakiin wax sidaa dhaqaala kororsiyo weyn ma jirto.
Waxaa jirta alaabooyinkan aad samaysaan qaar la mid ah in laga soo dhoofiyo debadaha oo waddanka la keeno, kuwaasu saameyn intee leeg bay idinku leeyihiin idinka ganacsigiin iyo alaabtan aad samaynaysaa?
Adigu inkastoo de ganacsigaagu kasii weynaan lahaa, aad buu saameyn nagu leeyihiin. Waxaa ka mid ah qalabka beeraha ka mid ah, qalabka beeraha oonu anagu soo saar lahayn iyaga sidooda loo keenaa. Kolley dad oran mayna hala joojiyo, laakiin haddana dadka de wax soo saaraya in la ogaado ayaa ka qurux badan yaa oo de wixii wax gacan lagu soo saaray iyo waxay warshadi soo saaraysaa isku mid maaha. Wax bilaada soo saaray iyo waxay gacan soo warshadi soo saaraysaa. Hase haatee waxaan odhan lahaa dadweynaha, gaar ahaan reer Somaliland, maadaama ay Universal laga wareysanayo, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee dee aanu dhif iyo dhef baan wada wadaagno, inay de gacan naga siiyaan oo naga caawiyaan, anigoo bulshada Soomaaliyeedna ay halkan ay iga daawanayso.
Marka alaabooyinkan aad samaysaan ma waxaad gacanta ku samayseen ba mise waxaa jira mashiino aad adeegsataan?
Maya, waxaanu gacan ku samayno haye aan gacan ku soo saarno.
In muddo ah oo badan waxa aad gacanta ku sameynayseen qalabkan, ma jirto miyaa tallaabo horumarineed oo isbeddel ah oo aad kaga gudbi kartaan in aad u gudubtaan dhanka warshadaha amba dhanka mashiinada oo aad ka gudubtaan gacantan aad ku xoogsanaysaan?
Taa marka garabkeyga iyo caawimidadeeda lagu siiyo ee aqoon kororsigeyga la siiyo ayuu qalabka warshadaha iyo waxaanu ay ku imanayaan, laakiin nin dhekada lagaga taagay oo la cadaadinaya de muxuu aqoon kororsiba de soo kordhiniba?
Marka ayaa idin cadaadinaya dhexda idinkaga taagan?
Adigu bulsho waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed aduu oran maayo maanta dee cadaadis xooga ayaa jira oran maayo, laakiin xagga farsamada gacanta Aanu ku soo saarno wax taakuloona lalaga siiyaa, hadday maamulkaba ha noqoto, Jamhuuriyadda Somaliland ha noqote, ma jirto oo hoos naloo soo eega. Haye.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Magacaaga? Waxaanan jeclaan lahaa in aan ku weydiiyo waxyaabahan aad ka shaqaynaysaan iyo waxyaabaha aad ka faa'iidaan.
Waayo, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka shaqaynaa waxan qalabkii birtoo dhan baan ka shaqaynaa oo kala wada nooca, sabaradihii, kuwan guryaha waa kuwan, waa noocaasoo midhan baan samaynaa. Markaa sabaraduna waa kuwa xaggaa ka buuxa. Waxaasoo qalabaanu samaynaa. Iminka waxaa la soo dejiyaa ayaa ka jilicsan oo yar, wax iyaguma jajabaan ba annaga. Markay waxaa dibadda xumaadaan uunbaa naloo yimaadaa.
Waa tahay. Marka waxaan aad samaynaysaan maxaad ka faa'iidaan idinku?
Waxaan ka faa'iidnaa, berigii hore waan ka faa'iidi jirno, lacag bay lahaayeen. Iminka Etoobiya birtii oo dhan qaadatay oo loo guraa wixiiba. Bilaha kaamaanadee baabuurta jajabay ayaanu ka dhigi jirnay berigii hore, markaa waxbaan ka faa'iidi jirnay. Iminka waxba kama faa'iidno. Baabuurtan kaamaanadooda cusub baanu ka samaynaa, waan soo iibsanaa. Dee waxaa bariiskan ka helna un baan iminka nooga soo baxa. Annagoo sidaa u cadiban bay meeshaydina sidaa tahay, ma fahante? Berigii hore wax ka faa'iidi jirnay, iminka wax badan kama faa'iidno.
Hagaag, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shaqaysanaya, xalaal quudanaya oo nolol maalmoodkooda dabaraya oon doonaynin inay dawarsadaan weeye. Farsamo ay yaqaanaan iyo science iyo technology bay haystaan. Waxay leeyihiin garab cid siisa oo keliya oo ku taageerta waxay samaynayaan oo keliya. Cidna uma baahna, dooni maayo inay dawarsadaan. Dad fara badan oo qurbaha joogana baasabooro qoysaskaas magacooda aan la caayaya ay ku qoran yihiin bay wataan oo waddamadan ku joogaan. Marka waxa weeyaan malaha waa la jiifiyaano bannaan weeye. Waa hagaag, khadadka teleefanada oo buuxa ayaan insha Allahu tacaala u gudbaynaa. Waxaan marka u horeysa fursad siinayaa dadka ayagu la caburiyey oo aan fursad u helin inta badan inay barnaamijka nagala qeyb qaataan, inaan ayaga fursad siino. In badan baan dhegeysanaynay beelaha waaweyn oo maxaa la dhahaa, reer Libaaxsan ka taabtay, ilmo Faatawrusiya, reer Sar ayaa ma cune. Caawa ayagaanu dhegeysanaynaa, ayagaana noo talinaya. Dhegeysa waxaan qof ka horreeya. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa, walaal?
Axmed aa la yidhaha, walaal.
Waxaa la ii sheegay farsamada meesha lagu haya, Axmed, inaad shaqadaas hayn jirtay ama samaysid.
Si fiican, 100%.
Xagee joogta, Axmed?
London.
Waan kusoo dhaweynayaa. Maxaad odhan lahayd baad is leedahay marka horeysa? Bal adi aan fursad ku siiya.
Waxaan odhan lahaa, waxaanu nahay dadka ugu laandeersan horta Soomaalida ah, sababto ah waxaa keenaya waxaan leeyahay skills ama maaragtay xifrad lagu shaqaysto. Waad garanaysaa waddankan qofku marka uu leeyahay xifrad, asigaa ka sarreeya qofka aan xifradda lahayn. Marka aniga waxaan nahay dadka xifradda leh oo maaragtay dalka iyo dadka wax badan u qabtay. Hadda meeshaan joogna laftirkeeda dadka ugu laandheersan Soomaalida aan kamid nahay oo magaceena lagu wada joogaa dalkan.
Baasaboorro badan baa magacyadiina ku qoran yihiin.
Waa waxyaabo badan oo lama soo koobi karo hadda haddii lasoo tiriyo laftirkeeda caawa barnaamijku dhamaan maayo, Cabdixafiid.
Waa gartay.
Marka waxaana leenahay dadkani waa dadka ugu xifrada badan, waa dadka ugu aqoonta badan, waa dadka ugu shaqada badan, waa dadka ugu wanaagsan ee dadka iyo dalkaba maaragtay soo barbaariya. Haddii aan kuusoo qaato hal tusaale oo keli ah, birta canjeerada lagu maaragtay lagu dubo waa nolosha aas-aasiga midda ugu horeysa dalka Soomaaliya oo dadka o dhan ay ku nool yihiin.
Waa saas.
Anagaa sameyna. Bal marka u fiirso, qofka noloshaada aas-aasiga ah qayb weyn ka qaadanaya inaad haddana aad tiraahdo dee anigaa kaa fiican, suuragal ma tahay?
Markay leeyihiin annagaa kaa fiican, maxaad is leedahay way u sababeynayaan oo idinka muuqdo oo dadka kale kaga duwan tihiin inaad shaqo xalaala haysataan maahane?
Inaan ka fiicanahay moogi igama fiicna, laakiin waa wuxuu asagu aaminsan yahay. Sababto anigu waxaan leeyahay xifradaan leeyahay, Shaqaan leeyahay aan abuurtay oon anigoo aan leeyahay oon warshad ah oo nafteyda subaxdii usoo shaqo tago, asagii oo laga yaabo markaas inuusan waxba haynin ama maaragtay inuu waxyaabo badan oo dalka ka dhacay oona wanaagsanin hadda halkan laga sheego, maadaama uu yahay barnaamijka arrimaha bulshada oo asiga laftirkiisa ku mashquulsan yahay, ayaa dhici karta inuu aniga yidhahdo markaas anigaa kaa fiican oo ama dhiigayga banaysto ama maaragtay walaalkay dhiiggiisa banaysto oo maaragtay xaqdarro ku dilo, asigoo markaasi u arkaya inuu aniga iga fiican yahay, laakiin anigu aan aaminsanayn in asaga ka fiicana, sababto anigoon waxna dilin waxna dhicin aan ku shaqaysanayo xoogaygii, gacantaydii, waxa uu ku nool yahaan aan asaga usoo saarayo.
Waa hagaag, Axmed, waa kuu mahad celinayaa qayb qaadashadaada barnaamijkan. Waxaan jeclahay gabar Soomaaliyeed iyaduna khad ku jirta inaan fursad siiyo. Thank you qayb qaadashadaada. Gob baan nahay, laandheeraan nahay, xirfad baan leenahay, waa shaqaysanaa. Waxaad nagu caayaysaana waa waxaan jirin, bal waxaad ku joogtaan magacyadeenna waa beelaha tirada, waa beelaha waaweyn oo la yidhaahdo waa saddex iyo waa afar iyo wax la mid ah. Waa hagaag, fariintaada way caddahay, Axmed. Thank you very much qayb qaadashadaada. Khad kaloo ku xiga, gabadha Soomaalida, ahlan wasahlan.
Assalaamu calaykum, Cabdixafiid, waan ku salaamo, walaalo.
Waa kaa qaada, walaal. Magaca?
Xaawo Maxamed ayaa la yidhaahdaa, London ayaan kaa soo wacayaa. Axmed waa ku raacsanahay fikradiisa inay yihiin dad nasab ah, wanaagsan, Soomaali ah. Aniga horta alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waxaan ahay dhalinyaradii ku dhalatay dalka waktigii kacaankana kusoo barbaartay.
Waa garta.
Oo qabiil weligayba ma raacin, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, qabiil kasta asaga ayaa landheero isla ah. War maanta waxaasi way dhammaadeen, Cabdi Xafiid, waad ka warqabtaa. Gabdhaha yagii addoontii ugu xumayd gaalada baa wada haysato. Beritoola markaan wadanka ay ku noqdaan, ilmo mid sanka weyn yahay, mid cad yahay, mid
Xaawo, halkaa u kaadi, halkaa u kaadi.
Maxaa la dhihi doonaa ayagana?
Xaawo, hal waxaan kaa yara saxo. Sanka weyn iyo timaha adag Ilaahay baa sameeyey. Ma doonin cidna inaan ku aflagaadayno. Horey u galo hadalkaaga, kaama goynayo. Addoon ereyga ha isticmaalin. Annagu addoon Ilaahay baa u nahay, dadkaas kalena Ilaahay baa abuurtay. Carry on, horey usoo, Xaawo.
Waa qalad, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta waxaan dhihi lahaa, war anaa landheere ah iyo adiga langaab ah inta la iska daayo, 4.5-ka la sharciyeeyo oo weli landheere iyo langaab lagu wado, intaynu iska dayno, aanu usoo noqono diinteena, aanu aamina Ilaahayga na untay. Nin nin dheer ma jiro, nin nin ka gaabana ma jiro, landheer wax la yidhaha ma jirto, nin ninka nasabsan ma jiro. Ninkii jannada gala ayaa nasab ah. Ninkaan jannada shaqaysan oon maalinta aakhiro Rabbiga subxaana watacaalaha uusan jannada ku abaalmarinin, ninkaas baa langaab ah. Marka ummaday, aan Rabbi ka baqno oo aan landheer iska dayno oon langaab iska dayno oo ummadda xoogooda ku shaqaysta la yasaa inaan iska dayno.
Thank you, Xaawo Maxamed from London. Waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada iyo hadalkaaga nuxur kale. Thank you very much. Waa kuu mahad celinaynaa. Dadkiina iminka nala qabsaday ama barnaamijka iminka kusoo biiray, marka koowaad si diiran baan idiin soo dhaweynaya. Marka labaad, mawduuca aanu ka hadlayno waxay tahay xaqdarrada iyo cunsuriyadda lagu hayo qoysas ama familo ama sabeelo Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo saaxiiba, laba boqolaal kun oo sano jirtay, oo loo baahan yahay in laga gudbo lasoona afjaro. Aan 2016 anagoo ku jirna, walaal Soomaaliyeed aan lagu caayinin wuu shaqaystaayoo xalaal buu quutaa, annagoo og inay waxyaalaha ay soo saaraan, saan horeyba u xusay, ay ka mid tahay faaska gudinta, wadaanta ceelalka lagu shubto ee xoololeydu ay isticmaasho ama biyaha iyo waxyaalaha lamidka oo daruuriga u ah aasaaska nolosha. Axmed hadalkiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi birta laxooxda lagu dubto ama maqliga dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Ilmo walboo Soomaaliya meel kastoo adduunka joogo, qolyaha halkan ku dhashay garan maayo, laakiin inteena kale laxoox baana lagu soo ababiyey. Birtaa nin Soomaaliya ayaa garaacay, caruurtiisa ayuu ka quudiyey. Adiguna birtii baad isticmaasho, caruurtaadaad bariis ka siisay. Maxaad kala duwantihiin? It's all in the mind, soo maahan? Maskaxda wax lagugu sheegay weeye awayaashiina hore. Xaawo waxay tiri waa in Ilaahay laga cabsada. Mushkilada arrintan oo ay wadato siyaasiyiinta oo guursada gabdhaha iyagu qoysaskooda ah ama niman qoysaska ay yidhaahdaan waa simannahay oo say hadalka u dhigeena ka guursado maahane, wadaadada laftigooda qeyb ka ah waxay guursadaan gabdho odayaal qoysaskooda ay qabaan in badan oo ka mid ah. Bal adigu waxaa sheegtaa 10-ka wadaad oo Soomaaliya ugu caansan iyo qoysaskay ka guursadeen. Dabadeedna wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sheikh, adigu iska bilow marka hore in la siman yahay. Haddaad og tahay saddex gabdhood baad qabtaa, saddexda laba ka mida waa ilma adeerada.
Tan kalena habra wadaagna tihiin baa laga yaabaa. Dabadeedna aayaddaasaan lagu dul akhriday. Siyaasiyiintana xaaladooda ognahay. I don't really want to waste time on that and we moving on. Next caller. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Walaal, magacayga waa Mustafa wey.
Mustafa, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ma waxaad ka mid tahay walaalahan la hayb sooco?
Maya, waxaan ka mid ahay dadka kale ee, ma garanaysaa, dhibsado, ma garanaysaa, dadka la haybsooco, discrimination lagu hayo.
Dowlad baa tahay, soo dhawow.
Aad iyo aad baan, magaranaysa, ku salaamaya horta adiga iyo Universal TV ba. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Barnaamij fiican ayaad caawa soo dayseen oo waktigiisii jooga. I mean, 2016 ayaynu imika joognaa. Waxa weeye, magaranaysaa, in laga gudbo xaqiraada lagu hayo dadka Soomaalida, qayb bulshada Soomaaliyeed ka mid a, waxyaalaha ay soo saaraan oo valuable ah oo, magaranaysa, dadka Soomaaliyeed muhiimad u ah, meel fiicanna uga jira. Faashkaa soo saaray, maqligaa la soo saaray, wax kasta waa skills, xirfad ee, magaranaysa, ay dadkaasi leeyihiin oo iminka weliba, magaranaysa, taasina u raacday, magaranaysa, waxyaalo fara badan oo China laga soo diray oo, magaranaysa, lagu oranaya wixii China inooga soo iibi halka laga iibin lahaa, qof kaloo, magaranaysa, agtaada ku samaynaya, lacagtii waddanka ugu wareegi lahayd, qofkii walaalka ahaa, magaranaysa, aad reerkiisii, magaranaysa, u quudin lahayd markaad isaga kasoo iibsatid, magaranaysa. Marka discriminationkan dadka lagu hayo Soomaalida ah qayb ka mid ah waa in la joojiyo. Waktigeedii baanay gaadhay. Ama shiikh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama qofka caadiga inagoo kale ha ahaado, solutionka ama xalku it begins with us. Inaga uu inaga bilaabmaya, individualka, shaksiga.
Waa gartay Mustaf, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashada barnaamijkan. Thank you very much. Waxaa kaloo, waa mahadsantaha walaal. Waxaa kaloo nagu soo foodla waraysi ka imaanaya magaalada Muqdisho, dhowaan idiin soo dayn doono, oo barnaamijkan u gaara caawa. Waxaadna arki doontaan dad Soomaaliyeed oo shaqaysanaya, qaarkood niyajab uu ka muuqdo marka la weydiiyey inay, maaragtay, berita laga yaabo inay shaksi ayaga ka mid a qoysaskaas inay madaxweyne noqdaan. Wuxuu ku leeyahay lagama yaabo, 500 oo sanan u sheegayna inaysan waxba ahayn, aysan jirinin. It has the impact of qofka qalbigiisa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay intooda badan dadka ugu fiican inay yihiin bay aaminsan yihiin, xalaal quuta, shaqaysta, cidna uma baahna, Ilaahayna waa loo siman yahay. Xaawo waxay tiri qofkii jannada laga waayay ayaan, maaragtay, gob ahayn. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Maama Caasha.
Xagee joogtaa, maam?
London.
Waa kusoo dhaweynaya.
Ma Cabdixaafid ba?
Haa walaal.
Ha, waxa dadkan laga hadlayo ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan runtii Ilaahay ma odhan qof baa laandheer iyo qof baa qof wax dheer, midna muu odhan. Wuxuu yidhi Ilaahay qofkii wixii aan faray raaca kaasaa dadka wax dheer ee ummadayda ammaan geliya, ee dhulkayga ammaan geliya, ee cirka ammaan geliya, ee wax allaala waxaan abuuray oo dhan ammaan geliya, kaasaa nasaba buu yidhi.
Waa hagaag.
Ma maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlayaa.
Dadkan Soomaalidana xawa iska daa dadkii Ilaahay abuurayo, xawayaankii ayay liidayaan. Lo-da waa tahay, Soomaalidu waxay yidhaahdaan lo-du waa nacas, qofka raacaana waa nacas. Bal haddaday dadkii dadka iskaba daayo, xawayaankii bay caayayaan, ay leeyihiin geelaa wax dheer, adhigaa kaas wax dheer ay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa dadkani waa dad inala mida, waa iyagoo keliyana lama liide. Qabiilada laleeyahay waxay sheegtaan gob. Horta gob wixii Ilaahay ku faray markaad raacdid, ee dadka u naxariisatid, ee xawayaanka u naxariisatid, ee naftaada u baqdid, ee Ilaahay uga baqdid, taasaa maxaan ahayey aada gob ku noqonaysaa.
Maama Caisha, thank you, waa kuu mahad celinayaa.
Marka insha Allah bidmillaahi kariin, Ilaahay qalbigeena oo dhan ha ka tirtiro arrintaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waktiga oo eryanaya awgeed umbaan kaaga gudbaya. Waa mahadsan tahay. I don't think inay doodu ka taagan tahay in la wada siman yahay Ilaahay hortiisa oo cid cid ka fiican aysan jirinin, laakiin markaan anagu isla joogno, Soomaalida dadka isfahmaya amase isku gruubka ama isku qoysaska markay isla joogaan si kalaa la isku xantaa oo taa ka duwan. Laakiin markii meel public ga la joogo waxaa la yidhahdaa waa la wada siman yahay, Ilaahay ha laga boqo. Ujeedadeedu maaha, Maama Caisha, hadalkaaga inuu khaldan yahay. Hadalkaagu nuxur buu leeyahay, waana meesha saxda loo baahan yahay inay ku biyo shubato. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa Diinta aanu sheeganayno iyo dhaqankeennu inaysan islahayn, mushkiladuna taas ay tahay. Marka layskuma diidana xaqiiqatan quruxda Islaamka waxaa ka mid ah, haddaan hadalkaagi tix raaco, Bilaal ibnu Rabaxa waxau ahaa nin Carabtu berigii jaahiliyada ahayd, maaragtay, intaan Islaamku markuu bilowday ay gumaysan jireen. Dabadeedna wuxuu ahaa mu'adinkii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, oo ninka ugu cod macaanaa ugu jeclaa uu ahaa. Islaamku dadku halkaasuu gaarsiiyey, wuu simay. Muhiimaddu saa maahan. Annagu markay noqoto qabyaaladda, Islaamka jeebadda ayaanu gashanaa, ama shiikh ahow ama shariif ahow ama siyaasi ahow ama dhallinyarada marka laga reebo, oo ayagu haddaad moodid isbeddel xoog badan inuu ka muuqdo. Kalsooni badan baanu ku qabaa generationkan insha Allahu tacaala inay aragti tan ka duwan qaadan doonaan. Khadadka teleefanada buuxa. Ahlan wasahlan, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska baktiya, walaal. Hallo.
Halo, waa ku maqlaa, maamo.
Soo dhowow.
Waa dhawaas.
Maxaad jecesha inaad tidhaahdeed?
Waxaan jecelahay dadka kan horta wax la liida meeshaan ma joogaan. Waxaan qabaa dadka kan waxayba mudan yihiinba taajka boqornimo. Waxaa mudan nimankan, ayagaa mudan. Waayo dhe, haddaan Ilaahay ka cabsano, habeenkii hooyada lagaa soo umiliyey darti lagu kala reebay ninkan baa sameeyey. Alxamdulilaahi, waxaa la yidhaahdaa qofkaas ma bilisay, waxaa lagugu bilisay bere iyaga sameeyeen. Xoolaha waxaa lagu qala bere iyaga sameeyeen. Nolosha nuskeeda waxaa qaba ayagaa qaba ayaan qabaa anigu.
Marka waxaa leedahay
Nolosha Ilaahay ba ahaya, laakiin nolosha qaybta ugu weyn raggaan ba ahayo.
Marka waxaa leedahay aasaaska nolosha maadaama ay hayaan sharaf iyo karaamo iyo soo dhoweyn iyo qadarin gaar ay mudan yihiin dadka kaleo ayagoo aan markaa hawsha hayn marka loo eego aasaasiga.
Hadda waxay gaareen ya
Waa ku maqlaa si wacan.
Yaambadii iyo masaartii iyo hade war raganimada ma jirin ba hadda ayaga aan lahayn. Nimanka dadka caayaya ya raganimada la-aantood ma hayaan. Markee maxaa dhacay dhe, waranka, gaashaanka, ya waxaad ku dagaalgalaya amba cadow iskaga reebay amba xayawaan iskaga reebay, nimanka sameeye waa ayaga rag ku tahay.
Aad baa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya. Thank you. Waa maqlaysaan, waranka iyo gaashaanka iyo qaansada iyo fallaadha ayagaa sameeya, waana waxyaalaha aasaaska nolosha Soomaalidu ay ku dhisan tahay oo aan laga maarminin. Intaas waxaanu ugu darnay cay iyo aflagaadi kadib markaanu kasoo iibsanay, dabadeedna xashiish baanu uga keennay wadamada kale. Birtii intii hartayna waxaa la yidhi Etoobiya loo wadaa. Ayaan darro soo maaha? Waa hagaag. Waxaan insha Allahu tacaala siinaya hal qof fursad, dabadeedna waxaan idinku hagayaa magaalada Muqdisho iyo waryaheena Zakariya Maxamuud Timacadde. Ahlan wasahlan, qof ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya, magaca?
Allah, Maxamed Sadaa la yidhahaa walaalo. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Northampton, UK dhexdeeda ah.
Waa kusoo dhaweynaya, walaal.
Ni horta Ilaahay dambi dhaaf ka dalbanaynaa, Ilaahay dambigeena ha dhaafo. Waxaa waaye dulmi badana meesha ka jiro. Culummadan Soomaalida ahna waxaan 1000 sano ilaa 2000 sano ka badan waxaan jireen. Intaasna waxaa la fasiraya aayad "laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaaun" la fasirayay, iyo aayadda hadda aad sheegayso kaleeto oo "ina akramakum cinda Allahi atqaakum."
Waa saas.
Marka wax macnaha waxaan culummo ay ka qaban karaan ma leh. Culummada waxaa ka weyn cultureka, ka weyn diintoodii, cultureka ka weyn, dhaqankiyaa ka weyn. Marka haddana hadal iyo wax badana jiray hadda ka hor East London masaajid arrimahan looga hadlaya 1997 a ogaa. Waxaan wax laga qaban kara ma jiraan unless aan la helin dowlad Soomaaliyeed oo sharci inta soo saarto cadeyso waxaan discrimination inay yihiin oo khalad ay yihiin, dadka la tuso, oo sharcigaas qofkii jebiyana wuxuu muteysto sharci ah la xuso. Qofkii waxyaabahan oo kaleeta la imaada, ama gabar diido ama wiil gabar u diido oo dhaqankan sii wadana, shuruuc noocaas in lasoo saaro ma ogiye, hadalna wax ma looga qaban karo, diinna ma looga qaban karo. Marka
Maxamed, aan kaa dhex gala. Dowlad inay sidaas samayso dariiq wacan waa soo dhaweynayaa, laakiin haddii dowladdiiba aysan nasiib ku lahayn oo aysan ra-iisul wasaare noqonin oo madaxweyne aysan noqonin oo ra-iisul baarlamaan aysan noqonin, goormo ayay ayaga wax loo qabanaya? Qofka dhibaatada haysata ayaa garanaya xanuunka sida loo bixiyo. Waxay yidhaahdaan dabiibka ha weydiina, qofka xanuunsan weydii. Dowladdii nasiib kuma lahan. Saddex qows baa u tashta, aada moodin oo dhakhtar u qoray. We want to know why.
Mr Maxamed, Northampton.
Horta waxaa weye dadkii horta shuruuc way maqlaysaa, sooma, brother?
Si wacan, walaal.
Dadkii horta shuruuc xuquuqdan siinaysa marka hore waa inay helaan sharciyadaas. Marka qofkii hadda maba ku hamoonayo inuu ra-iisul wasaare noqdo ama madaxweyne noqdo, qofkii isagii baaba lafihiisa meeluu la aadu la'yahay, gabar guursan la'yahay, gabadhii baa laga guursan la'yahay, qofkiiba isolated ku jiraba. Qofkii marka xuquuq noocaasa markuu helo oo xaq uu leeyahay la tuso sharcigaas noocaasu qofkaan xaq uu leeyahay meeshaan inuu maro uu helo, kadaba waxaa la heli karaa in qofkii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wasiirba ku hamiyo. Laakiin qofkaan noloshiisii uu ku noolaa dalkiisii iyo dadkiisii yuuba la'yahay. Marka waa in dawlad la helaa nidaamkii soo saarto, sharcigii soo saarto, tixgeliso, meel marisana. Haddii aan la helin, waxaan way jiri doonaan 2000 oo sano iyo 3000 oo sano hore usoo jireen. Sheekhna wax kama qaban karo, diinna wax kama qaban karto. Waa mahadsan tahay, brother.
Thank you, Maxamed, Northampton.
Asalaamu calaykum, brother.
Calaykum salam walaal, kuu mahad celinaya. Zakariye Maxamuud Timacadde iyo magaalada Muqdisho, bal dadkaanu say u nool yihiin, xaaladoodu siday tahay, siday u shaqaystaan, siday u nool yihiin, annagoo laga yaabo inaan annaga qoysaska kale Soomaalida kulligeen marka la iskan daro aysan maaragtay qabsan karin waxay qabsadeen iyo xalaasha ay quuteen. Daawasho wacan.
Aad umahadsan tahay, Cabdixafiid. Barnaamijkan toddobaadkan waxa uu ka imaan doonaa magaalada Muqdisho. Barnaamijka intiisa badan waxaa diiradda ku saari doonaa dadka laga tira badan yahay ee ku nool magaalada Muqdisho, noloshooda iyo sida ay tahay iyo siday bulshada ula dhaqanto. Marka hore qaar ka mid a dadka ayaan la kulmay, su-aalo ka mid ayaan weydiiyey noloshooda. Hadda waqtiga jira, ma laga yaabaa qof ka mid ah dadkiina inuu madaxweyne dalka ka noqdo?
Wallaahi macquul maaha waxaas.
Hadda ka hor waxa waa jiraan maaragtay waxa aan shaqaysano jornaatigayna in maaragtay xoogaa la heshiimo, nin laysku dayo in laga qaato oo xataa meesha aan joogno goob shaqayna lagu yimaado, qorcaada afka lagaa geshay guraakeen waryaa nin 4 saac ka soo kaco ama 5 saac ka soo kaco oon shaqaysan. Waa jirtaa in laga qaatay geesa gees suuqa xataa macquul.
Waxaad sii rajeynaysaa markaa wax baratidaas shaqadan sii wadatid oo kale in mustaqbalka dhow aa noqotid ama aa kasii shaqaysatid?
Waxaa rajaynayaa inaa xafiis furto, dadka iyo waddankay wax u taro.
Waa qayb ka mida dadka la heebsooco ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwa uu qabta shaqooyin muhiim u ah bulshada, waxaana ka mid a waxyaabaha gacan ku sameynta oo ka mid a nolol maalmeedka bulshada. Qaar ka mida dhalinyarada iyo waalidiinta ayaan weydiiyey waxyaabaha ay kala kulmaan bulshada, iyagoo weli cabasho ku aadan ku xadgudub dhanka bili-aadanimada sheeganaya.
Magacayga Farxaan.
Waxaan inta aad shaqadan ku jirtaan waxyaabaha la kulantaan caqabad dhanka bulshada ee maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a waxyaabo badan. Aniga annagoo soo saarka waddanka ah oo wax walba qabano oo waddanka wax walba u soo saarno ah, haddana macnaha aan shaqadii oo sharafta leed oon ka shaqeeyeyno dadka wax u qabanaysa, haddana nalagu caaya oo waxyaabo badan nalagu gaarsiiyaa oo magaceena loogu gafaa. Marka iyadoo saasana nama qabato. Marka waxaa kaloo jiro annaga anagoo birti tacabka soo saarayno, kuwa dheryaha soo saarayno, midiyihii soo saarayno, wax walba wax waddanka loogu qabtay soo saarayno, haddii tumaalaa tahay amba boonaa tahay amba saas waxyaaba saasna la yidhaahne, wax suuragala maaha. Marka intaas waa ku aragnaa.
Shaqooyinka ugu badan dhanka gacmo oo kale idinkaa qabto, haddana waxaan ugula bedelaa waa aflagaado iyo heebsooc. Xaaladaas sidee hadda loogu gudbi karaa marka?
Waxaa loo gudbi karaa waddanka in Ilaahay uun waxa kheyr qaba u dowladda oo fiican oo Ilaahay nabad iyo wax walba Ilaahay uu noo bedelo looga gudbi karaa, laakiin saan hadduu yahay wax isbedelaya ma jiraan.
Waqtigii hore iyo haddaba waxaa jira dadka qaar inay dhahaan dadkan tumaal waaye, gabdhahooda ma guursano, iyagana ma rabno inaan guursano. Hadda bal wax isbedela ma jiraan oo hadda inaa idinka guursataan ama nila guursada gabdhihiin oo kale?
Marka hore waxaas horta lamaba ogoleen. Waxa qofki lagu maqlo waxaa waaye in nafteeda la gooyaaba xasanka ku heed, laakiin hadda wax yar inta hore waa dhaantaa marka.
Hadda maxaa bedelay aa is dhihi karaa marka waqtigaas?
Hadda waxaa bedelay dadkii oo isdhex marayoo dhibaatadii iyo rafaadka isla qaybsadayoo wax walba oo waddanka ka jira isla arkeen. Saas wax saasaa bedela maane, dadka waa uun dadkiisa.
Dadka tumaalka oo kale dadku waxay dhahaan hal xaafad ama hal dhinac ay u baxaan oo kale. Idinka naftirkiina maxaa keenaya inaa hal meel degtaan oo?
Oo dadka iska soo dhex saartaan, maxaa keenaya?
Annaka cidna iskama saaranayo, dadkan ayaka macnaha dadka iska saarayo. Macnaha adiga hadda oo kaleeto, adoo kalea boos u baahan, gurigaad u baahan tahay inaad gadato, intuu ku yaalaa leedahay, muxuu ku yaalaa meeshaas, dadkaasuu ku dhex yaalaa, dad xumoo ku dhex yaalaa, iga dhaaf, xaafad kale yiraahdiyaa leedahay.
Waa Zakariya Maxamuud Timacde, aad buu mahadsan yahay. Magaalada Muqdisho waxaan u malaynayaa dadkiina muusiga xayeysiiya ku raaxaysta ama jecel muusig ka fiican inaan maqal baan u malaynaya. Gadaashooda durbaan ka baxaya, just waxay u baahan yihin in la organize gareeyo keliya, and they will be the next band. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan khadadka telefoonada dib ugu noqono haddii Ilaha yidhaahdo. Waa ka cudur daaranaynaa maadaama aad dad badan ku jiraan oo le hanala soo daayo, khadad fara badan oo ku jira awgeed iyo videoyaal aan rabno inaan idinla wadaagno. Qoraal iga soo gaaray xagga emailka ayaa wuxuu sheegayaa Facebooka ka socda. Ninkan waxa la yihahda magaciisa Yaxya, wuxuu yidhi: "Anugu waxaan ka mid ahay qoysaskaas la hayb sooco. Ma doonayna inaan inka guursano, idinkuna hanaga guursanina, gabdhaheenna ayaa nagu filan. Aflagaadada oo naga daayo keliya, aan ka shaqaysano." Yeah, that's a point. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Khadadka telefoonada haddaan dib ugu noqono, qof ku xiga, halow.
Halo Cabdixafiid, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Magacii Maxamed Cabdiraxmaan Jimcaale la yidhaha, saaxib.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa saaxiibka Isbana joogay Stockholm.
Stockholm, waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka maxaa kaaga baxay, Maxamed?
Niyo barnaamijkii fikrada badanaa iga baxay niyo oo dhibaatadan waa jirta, wax Soomaaliya ka jirta waa arrin ballaaran. Marka arrintan haybsooca, arrinta halaw, arrintan haybsooca keliya ma ka taagan dhankan keliya kama taagnan, laakiin wax guud taagan waa haykalkii qabiilka oo taagnaa. Markii la eego qabiilka dhexdiisii, markii dadka dibadda ka taagan maahna, isla gudahoodii ayaga issii haybsooca. Marka niyahow waxaan anigu isleeyahay, waxaan u saari lahaa eedan waa gumaysiga dhibaatada uu dalka ku hayay kamid tahay. Dadkii wax soo saarka lahaa, dadkii productionka soo saari lahaa, wadamadan Yurub aan joogno waa dadkan tumaalka dadka ay ku faanaan oo wadanka horumariyay oo wadamada barwaaqa saarka maanta ka dhiga oo magantaan u nahay. Marka annaga waxaan aaminsanahay dhankaas gumaysigu dhibaatada uu ku hayo ay qayb ka tahay ee wax bulshada Soomaaliyeed ayagii laga dhex abuuray kamid tahay dagaalada sugaysta laga dhex abuuray.
Wagaag Maxamed, taas markaanu kasoo tagno, dhalinyarada Soomaaliyeed ee adduunka joogta ee adiga iyo asxaabta kale oo isku da-da oo generationka hadda haddii la yidhaahdo awoowayaashii aabayaasha noqon doona ah, ma ku muuqataa ayagu inay bedeli karaan arrintan, waxna ka qaban karaan, maadaama kuwii naga horreeyey ay ku guul daraysteen iyo kuwa iminka joogaba, inkastoo qaar fiicanna ay ku jiraan?
Exact, waa su-aal aada u fiican niyahow. Hal weyaa lagu bedeli karaa aniga sidaan isleeyahay, wuxuuna dhaqanku wax dadka soo duleystay hadduu yahay oo muddo uu socday, hal way keliya ayaa looga bixi karan aaminsanahay. Wadada looga bixi karana waxay dadku kitaabka jaamaca ay qaataan iyo awaamirta Ilaahay, diinta Islaamka sidii ummadda ay u siintay in waddadaas loo maro. Taasina waxay tahay si loo helo waa hogaamiye daacada oo wuxuu sheegaa ka run sheegay in la helo. Taasina aad u adag tahay si arrintaas looga baxo. Marka waqti dheer ay qaadeen inta dadkan Ilahay wuxuu xadiis dhan waa laa yarxamullah, xadiis muxuu man laa yarxamu laa yarxamullah. Haddaan dadkan horta yar aan loo naxariisan naxariis, marka qofba qofku ka wen yahay waa ku tumaa. Marka niyo burburkay kamid tahay, waxayna iisii muuqataa waqti dheer oo madow oo mustaqbal madow naga sii hormooqo inta dadkan mustaqbalkooda lagu tunayo.
Maxamed Stockholm, thank you, waa mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga, hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waan soo dhowaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlay dalka Norway.
Waa kusoo dhaweynaa, Cabdi Xasan.
Marka waxaan doonaya walaa dooda inaan ka qayb galo, aad maanta aad kusoo martigelisay, marka aad baan kaaga mahad celinaya adigiyo bahda Universal TV.
Waa kusoo dhaweynaynaa, thank you, soo dhawow, horey guda gal.
Marka walaal, mid baan aad horta ugu dhaliilsanahay ciddaad soo hadal qaaday maanta, sababtoo ah waxa weeye Ilaahi subxaana watacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Ina akramakum cind Allahi atqaakum," buu yidhi. Marka cidna cidna ma dulmin, laakiin waxaa meesha laisku dhaafay waa dadaal baa laisku dhaafay. Haddaan example kugu soo qaato dalka Maraykanka, dad madow baa ayaa joogi jiro la keenay oo baalka waxaa dhibaato wax lagu samayn jiray, maantana heerka ka taagiin waad ujeedaa.
Waxaan garan la'ahay mithaalka iyo sidaad wax u miisaamaysid.
Waxa weeyaan misaanka waxa weeyaan dadku haddii iyagu laftigooga la yidhaahdo, hadda saad iminka aad ku carab laaday, aad tiri Somaliland waa kaa usoo qaadatay, idhahdeen cawana la cadaadiyaa. Dee cidna cidna ma cadaadiso saan u arkaya, ma garatay? Qofka dadaalkiisa isaga unbaa keeni karaa, isaga unbaa wax noqon karaa, moogta. Cidna cidna balka cidna cidna waxna kuma Waxna kuma.
Cabdi Xasan. Cabdi Xasan, Cadaadinta iyo cunsuriyiintu kama jirto Hargeysa oo keliya. Xamar bay ka jirtaa, Garooway ka jirtaa, meel walboo Soomaalidu ay degan tahay bay ka jirtaa. Haddii waxa kaa dhex guuxaya ay yihiin waxay yidhahdeen Somaliland baa nalagu cadaadiyaa, ayagaa ra'yigooda ka hadlaya, adna kaagaa leedahay. That is not the issue here. Waxaan ka hadlayna saa ma ahan. Waxaad tidhi waxba maysan qabsanin baa hadalkaaga ku jirtay oo meesha ayagaa isdhigay. Waxaad ii sheegtaa beelaha waaweyn waxay qabsadeen oo ayagu aysan qabsanin oo ay kaga duwan yihiin kuwa kale ama uga fiican yihiin. Have a go.
Hadda example baan kuusoo qaadanaya hadda.
Laakiin exampleka iisoo qaadatay oo ahaa madowga Maraykanka, annagu madowga Maraykanka ma nihin, Soomaali baa nahay. Ama birta tun ama beerta qod ama maxaa la yidhaahdaa madaxweyne noqo. So let's stay with Soomaalida gudaheeda. Maraykanka iyo dadka la gumaysta warkooda ka bax. Soo dhawow.
I try to spend you that waan ku macnaynaya barta inay dhegeysataa qurux badan moogta. Anu waxaan ka hadlaya, yani waxaan ka hadlaya nacam annaga dhexdeeda, yani dadka la yiiso nacam laga tiro badan yahay baa tiri, lagama tiro badna, waa run.
Ma oran waa laga tiro badan yahay. Waxaan idhi waa la cunsuriyeeyaa because cid la tiro koobay ma jirto iyo qabiil qabiil ka badan wada, Cabdi Xasan.
Waxaan kule nacam, na waxaan kule nacam saad sheegaysa hadalkaaga saan u fahman ka hadlaya anu moogtahay. Naca waxay yidhahdaan naca waa laga tiro badan yahay tiro ka, laakiin dad tirama tiro badna marka la eego waa la isleegayaa moogtahay, laakiin haddana waxaa la isku dhaafay baan ku yidhi, waa dadaal baa la isku dhaafay.
Okay, maxay qabsan waayeen, cami? Ii sheeg waxaasay qabsan waayeen.
Waxay u qabsan waayeen waxa weeye, hadda haddaan kaaga soo qaado oo kale Soomaalida waktigii oo dadka markay Soomaaliya ahaan jirtay, dadka wax ka dhex muuqda may haysan jirin. Hal nin keliya ka dhex muuqan jiray oo Ilaahay maasha Allah maskax siiyey oo maxaa la dhahdaa isoo sheeg oo meel fiican gaarsiiyey Soomaaliya oo hadda iminka geeriyooday, Allah u naxariistaan le, naxariistina Ilaah ka waraysay umadiisa Nebi Maxamed. Ninkaa keliya oo ka dadaal badnaa oo iyaga laftigooga ugu badnaa ugu jiray, haddana burburkii ku dhacay Soomaaliyana weel maxaa la dhahdaa ku dhacayna waxna way ku yeeleen, laakiin haddana waxaa dhacay in iyaga haddana dib dabe inay waxna la qabsan kari waayeen, la jaan qaadi kari waayeen.
Cabdi Xasan, Cabdi Xasan, meelo badan baad taataabanaysaa. Straight forward su-aalaan ku weydiiyey, fadlan ii jawaab, fursadaan ku siina, kaama goynayo. Shaksi baa meel gaaray baa tiri, intoodii kale meel ma gaarin. Ma adaa la kulmay kulligood? Ma adaa soo tiro koobay? See ku ogaatay? Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid waxay qabsan waayeen oo dadka la yidhaahda beelaha waaweyn oo gobonnimada sheegta, kurkana dadka ka jaraya 24-ka saacadood meel kastoo joogaan, intooda maxay tahay xukunka ama awoodda haysata ama lacagta haysata, waxay qabsadeen oo qabsan waayeen ii sheeg. Birtii laxooxday ku siiyeen, mididii bay ku siiyeen xoolaha ku qaranaysay ama duurjoogta isaga celinaysay, hangoolkiibay ku siiyeen aad ooda ku riixanaysay ama xoolaha ku raacaysay, wadaantii aad ku waraabsanaysay ku siiyeen. Maxaa anig iyo adig iyo kuwa kale ay qabsadeen oo ayagu qabsan waayeen? Mar kalean fursad ku siinaya. Cabdi Xasan, waa kuu mahad celinaya. Waxaan jeclaa inaad soo noqoto. Waxaan u malaynayaa inaadan homeworkaaga si fiican uga soo shaqaynin, laakiin waa kuu mahad celinaya. Fadlan kusoo noqo, noo sharax waxay qabsadeen beelaha waaweyn waxa lagu magacaabo oo cid tira koobkay ay jirtay. Hadalkaagi waxaa ku jiray inaad tiri waxaad hadalkayga u fahantay inaan iri beelaha laga tira badan yahay. Anigu waxaan iri way cad yihiin, adigu saa u fahantay gaar weeye. Cid laga tira badan yahay iyo cid laga xoog badan yahay iyo cid laga karaamo badan yahay ma jirto. Haddii wax lagu miisaamayo, horaa loo sheegay, waxaa la yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laakiin ma dhegeysano. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Cabdilaahi Cali Gaani.
Jooga?
Jooga London.
Cabdillahi, waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Soo dhowow.
Adaa mudan walaal. Walaalow, runtii barnaamijkan barnaamij aada u xiiso badan weeye. Waa qeyb ka mid ah qabyaaladda waxaan cunsuriyadda ah ee dadkan lagu hayaa. Marka saynu isu qabyaaladaynaynay ayaynu dhammaanteen inteenii kale iyaga isugu tagnay. Marka runtii waxaan anigu jeclaan lahaa, in badan baa barnaamijkan laga hadlaa oo dad ka doodaya arkay, dhibka waa la sheegaa, laakiin in xalkana la raadiyo oo dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadaba lagu dirqiyo in caruuraha ay dadkaasi dhaleen in waxbarasho freeya ay helaan ilaa jaamacad, si noloshooda ay isu bedesho, shaqooyinkana loo abuuro, oo bolisiga Soomaalida ay base u ahaato, culimaudiin iyo dhammaanteen aynu ka qayb qaadano, shacabkuna ay shaqaalaysiiyaan. Qofkuba haddii uu sheegto tumaal ama midgaan ama boon uu sheegto, ha noqdo waxyaabaha shaqooyinka lagu helo in laga dhigaba. Markaa Soomaalidu way wada sheeganaysaa, qof ana lama garan weynayaba.
Cabdullahi, waxaa moodaa hadalkaaga dadka Halkan jooga markay hadlayaan, waxaad wadaa waxa la yihahdaa positive discrimination, in xaqooda la siiyo ayagoo haddana magacyadaas aa sheegtay loogu yeerayo. Haddii ilmihii yaraa iskuul la geeyo 5ta sano jiray oo inantaada ama inan kale lala geeyo ama qolyo kale lala geeyo iskuullada, la yihahdo adigu free baa ku dhigataa, inta kalena waa bixiyaan, moralkeeda ka waran intaa yar?
Walaalow, free lama odhanayo. Waxaa la samaynayaa policy waa inay dawladdu ka lahaato in dadkan Soomaaliyeed ee la cunsuriyeynayo. Cunsuriyadda lagu hayaa maaha cay keliya. Shaqooyinkii baa lagu cunsuriyeynayaa, waxbarashadii baa lagu cunsuriyeynayaa, guurkii baa lagu cunsuriyeynayaa, historygii baa lagu cunsuriyeynayaa, waa lagu dhaga hadlayaa. Waa inay noqotaa dembi. Hadda waddankan oo kale qofkaad neger ku tiraahdid waa dembi.
Fadlan, waxaan jeclahay, Cabdilaahi, ereygaas inaadan dib dambe ugu celinin. License holder baa nahay, therefore dhibaataa nooga imaanaysa. Waa mahadsan tahay, wado.
Marka walaalow, waxaan uga wajeedaa un in xal la gaadho ah. In waan mahadsan tahay walaal, waan insha Allahu tacaala kuma celinayo. Waad mahadsan tahay walaal. Waa in dadka Soomaaliyeed ay xal dadkan ka gaadhaan. Culima udiintii intaa waxay akrinaysaa "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", laakiin ma guursanayaan gabdhihii ay dadkaasi dhaleen. Waxaad arkaysaa in intaas maxay ahayd ilbaxnimadii iyo dawladihii ay ka hadlayaan, in tviyadii ka hadlayaan, laakiin wax isbedeli aanay imanaynin. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, dhibkani waa dhib jira, in la qarsado ma aha. Waa in si toosa loo bareero oo la yidhaahdo dadkan waa in dhaqaalahoodana kor loo soo qaadaa, waxbarashadooda kor loo soo qaadaa. Hadda waxaan arkayay barnaamijka Muqdisho laga soo daynayadoo kale wiil yar oo shaati guduudan xidhan oo bir tumaya. Wiilasha da'diisuna iskuol bay aadaan. Marka in wiilkaasoo kale loo ogolaado maaha inuu bir tumo isagoo agekaasa. Waa in waxbarasho uu helaa oo dadka culimo diinta ah, dadka iskuullada leh privateka ah, dadka dhaqaalaha leh, waa inay wiilkaasoo kale meesha ka kiciyaan oo iskuul u diraan. Laakiin haddii maanta dhan dhibka aynu ka hadallo laakiin xal aynaan keenin, guul lama gaadhayo.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaya, Cabdilaahi. Markaan barnaamijka ka baxayna text message baan ku akhrinayaa, fartiin isoo gaartay dhowaan, adiga walaalaha kale daawanaya la wadaagaya, inankaa yar gaar u khusaynaysaan, jeclayn inay farxad gelin doonto. Stay tuned for that. Waa hagaag, waxaan insha Allahu tacaala fursad siinaya laba qof oo kale, dabadeedna dhinaca iyo Garoowe ayaanu eegeynaa xaaladdu siday tahay. Waa mahadsantahay, Cabdulaahi, thank you qeyb qaadashadaada barnaamijka. Adiga dad kaleo khadka telefon ku jira waa idin mahad celinaa. Asxaabta Facebooka oo barnaamijkan uu live ka yahay ka ra'yigooda iyo fikradooda ka bixinaysa, idinkana aad baanu idiin soo dhaweyneynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Laakiin ha ogolaanin Soomaali kale in la cunsureeyo ama magac khalada loogu yeero uusan raalli ka ahayn. Magaca khaladka markii Qur-aanku uu ka hadlayay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan." Arrinta Cabdillahi uu ka dhawaajiyo culummada ku saabsan inaysan ayagu waxay sheegayaan aysan ku dhaqmaynin, waxaa la yihahdaa Qur-aanka aayadda ugu adag waxay tahay baa la yidhaahdaa aayadda Qur-aanka odhanaysa: "Ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun." Khad kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweynaa walaal. Calaykum salam waraxmatullah.
Cabdi Xafiid, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waad ku wanaagsan, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijyada runtii aada soo dayso.
Magaca?
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Ibrahim Xaaji Cali, waxaan kasoo hadlayaa Milton Keynes.
Ibrahim, soo dhawow.
Dhawahay walaal, maasha Allah. Cabdixafiido walaal, waxaan doonayaa inaan example yar horta ku siiyo oo ah iyaga laftoodu dhibaatooyinna waa dee dadkaas shaqeeya ee wanaagsan ee wax inoo qabta in la cunsuradeeyo dee waynu ognahay, weligeedna saas waynu kusoo jirnay. Iyaga laftooda waxaan is idhaahdaa sometimes iyaga laftooda isliidaya. Example aan kuusoo qaadaya, anigu wadankii baan aada u tagtagaa, especially Burco iyo Hargeysa iyo meelaha Boorama iyo waan tagaa. Waxaan jecelahay dadka had iyo jeer hoose ee la maago, sida imika laga tira badayda, inkastoo laisku haystaba sheekada, haddana waxaan jecelahay bal inaan dhex galo iyaga laftooda oo aan la sheekaysto. Waxaa dhacday 2010-kii anigoo Hargeysa joogay in la yidhi nadaafadda ayaa magaalada, maxaan ku idhahdaa, waa example aan kuusoo qaadayo. Magaalada waxaa la yidhi waa la nadiifinaya magaalada. Marka dadkii oo dhan qof waliba majarafado iyo baaldiye waxbuu soo qaatay. Xaafad ay degaan oo anigu agteeda aan deganaa wax dhaqdhaqaaqi kama jirin. Dabeedna waan tegay xaafadii, waxaan ku idhi qaar niman odayaal la sheekaysta, waxaan ku idhi magaalada dhan waa tastoo loola soo wada baxay, maxaa xaafadan uga shaqayn weydeen? Weliba sidan isu dhex saaray, wax waliba yaaliin. Dabeedna waxay yidhahdeen annagu uma baahnin oo waa dadkaa kale, iyaga waxaa nadaafadda iyo waxaa ka shaqeeya. Marka aad baan ula sii hadlay, aad baan ula hadlay. Waxa aan arkay inay dadkani yacni sidii cagta loogu taagnaa iyaguna ay iyaguna isa sii hoos dhigeen halkay kici lahaayeen. Marka example kalena waan kugu hayaa, ninaanu saaxiib ahayn baa jirayo Yurubta nala joogay baan intaan israacnay buu yidhi, waxaan rabaa inaan dukaan furto. Wallahi waa sheeko fiican baan ku yidhi. Airport waxaan ku kulanay, airportka waa sii raacnay. Waxaan ku waa sheeko fiican, furo. Waxay laakiin waxaan ku weydiiyey, waana naqaana ninka, maxaad furanaysaa? Wuxuu yidhi tibajara furanaya. Waxaan ku yidhi lacag fiican miyaad haysatay? Wuxuu igu yidhi haa. See u samaynaysaa? Wuxuu yidhi sidaasaan u samaynaya, muraayada waaweyn baan keenaya, caynka saddex horena waa ii furan yihiin. Waxaan ku yidhi walaalow, haddaad lacag fiican haysato oo aad meesha sii weynaysa way fiican tahay, laakiin maad meel cunto ama dukaan ama makhaayad maad furatid baan ku yidhi. Wuxuu yidhi cid ii soo geli mayso. Waxaan ku yidhi why? Wuxuu yidhi dadka waa la isyaqaanaa, adigu imika haddaad tagta buu yidhi meel lagaa yaqaanaa baad tegaysaa, halkaasaad dadka qof baad la hadlaysaa, halkaasaad marmaraysaa, saasaa lagugu furaya, laakiin aniga cid ii furi mayso. Waxaan ku uri maya, sidaa ma aha, waad khaldan tahay, taana hay maskaxda taa hagelin. Waa dukaan haddaad furato ama aad makhaayad furato, lacagtaadaa shaqaynaysa. Maanta Soomaaliya lacagtaada ka shaqaynaysaa. Waxaan ku uri meel tag, lacagtaada kuu shaqayso, furo, waa lagu soo gelayaa. Dad badan baa jira baan ku uri oo ka yimaada gobollo kale oo fogfog oo Soomaaliya ka mid ah, lama yidhaahdo yaa tahay, way furtaan, dabeedna waxoodii baa u socdaa.
Waa hagaag. Ibrahim, waqti badan baan ku siiyey, waqtiga eryanaya awgeed waxaan jeclahay, waxaad dareemi kartaa khadadka teleefanada buuxaya, warkii oo eryanaya awgeed waa kusoo koobaya, iga raalli ahow. Just line ku jira, wax su-aal baan doonaya aan ku weydiiyo. Waxaad tiri Hargeysan tegay oo xashiishka markii la gurayay xaafadahooda lagama gurinin. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad aragtay saddex ama afar ama 10 qof inaad aragtay baa laga yaabaa. Meesha iyo goobahay ku shaqaystaan dabeecaddeeda ayaa waxay tahay siiga inay leedahay, ay leedahay, maxaa la yihahdaa, qashin fara badan, birihii ama alwaaxyadii la jarjaray ay meesha yaalaan, meel walbo workshopana waa saas. Laakiin guryahooda ma gasho, ma u martiday adigu?
Waan galay, saaxiiba baan ahay oo kubadaan wada ciyaari jiray markaan Soomaaliya joogo, waan ogahay.
Ka waran guryahaad gashay marka?
Waa fiican yihiin, dad badan oo wanaagsan oo nadiifa, lama oran kuma, yani kuma lihi dhammaantood waa wada wasaq kuma lihi. Dad badan oo naga fiican baa jira, dad badan oo naga wax walba nooga wanaagsan baa jira, laakiin
Maadaama canshuur inay bixiyaan aan jecelahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa xaafadaha kelin garaysa, ayaguna waa shaqeeyanayaan, waa daalan yihiin, bariraf yar in la siiyo soo kuma habboona?
Aad iyo aad, aad iyo aad ku badantay, laakiin mid kaloo ku darso oo
Nagada Ibrahim, mid kalaa ku daran cami, waa waqti badan baan ku siiyey.
Maya, yani waxaan ka wadaa, okay, waaya, waa example yar baan kusoo qaadan lahaa xagga dowladda laleeyahay.
Go ahead.
4.5-ka, yani waxaan ka wadaa dowladdii maanta Soomaaliya isu wada keenaya, haddii point kale la yidhahdo 4.5 na dee waa ceeb kaloo soo kordhay. Marka waad mahadsan tahay walaal.
Ibrahim from Milton Keynes, mithaaladaada iyo ra'yigaaga waa kusoo dhaweynaya. Thank you very much, waa mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada barnaamijka 4.5-ka. Horey baan halkan ogaga hadalnay, waan wada ogtihiin meesha Soomaalidu ay ka wada joogto. Thank you very much, waa mahadsan tahay Ibrahim. Waa hagaag, markaan aan fursad idiin siiyo wariyaheena Soomane iyo magaalada Garowe. Daawasho wacan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Faarax Jaamac, waxaa laygu naanaysaa Tunyare. Waxaan birtaan ka shaqaynayay ilaa iyo 4 jirkaygii ilaa xilliga maanta. Waa xirfad aan ku ladnahay, awowayaashayna ka dhaxlay, ilaa iyo iminkana aan ku shaqaysto. Wax kororsi waa u baahannahay iyo inaan ka gudubno. Cid wax nagu taageertana ma helo. Annagu tii awowayaashii aan ka dhaxlay keliya baanu haynaa. Haddanna waa ku ladannahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dee nolol maalmeedkayaga waanu ka helnaa. Annagu ilaa iyo awowayaal xirfadayadii wax saa'ida oo aanu ku soo kordhinay ma jidho, laakiin waa waxaanu ka dhaxlay awowayaashayo. Wax hore noo qaada oo nooga sii wax nagu kordhiyana ma aanu arag. Tii awowayaashayo un baanu haynaa, sida gudinta reerka lagu oodo, mindida ariga lagu qasho, tooreyda oo geela lagu qasho lagu ragaadiyo, iyo wixii la mid ah baanu ka shaqaynaa, iyo wixii jajabay oo kakabid iyo toostoosin raba. Weli uma aanu gudbin heer aanu ka bedello wax. Waa nolol maalmeed. Maalin dee subax nin soo shaqo tegey, sida guryaha markii la dhisayo, xamaalka markuu ninku xamaalanayo, markuu kabaha tolayo, markuu birta tumayo, markuu yacni waa nolol maalmeed ka mid ah shaqooyinka nolol maalmeedda la yidhaahdo. Waxba badan noogama dhigmaan, laakiin waa ku ilmo korsannaa, waan ku ladannahay. Qalab badan baanu u baahannahay, oo qalabkaas waxaa ka mida kiirta dabka lagu shido, waxaa ka mida soofayaasha wax lagu soofeeyo, Waxa ka mida yacni waxyaalo badan iyo wixii kale oo nala kaga fiican yahay oo fikrada oo nala ku biirin karo. Yacni annagu heerkii waxaanu taagannahay birtu ka soo bilaabatay baanu taagannahay. Wax nagu saa'ida ma arag. Annagu intii un baanu haynaa aan hadda kuu sheegay oo qalabkaas.
Waa hagaag. Filimkaas aad arkayseen waa magaalada Garoowe. Waxaan jeclahay markaa inaan soo dhoweeyo ummadda Soomaaliyeed. Dad fara badan ayo waxay leedahay caana oo sharaf iyo karaamo leh, lakiin waxaan soo dhoweynayaa hooyo gabar Soomaaliyeed, 50kii sano ama 60kii sano Soomaaliya u dambeysay si fiican loo yaqaanay, kana mida fanaaniinta ugu caansan dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dabadiisaba. Waa Maryan Mursal Ciise Bootaan. Ma may maqashaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Masaajidka ciyaarta ka daa.
Masaajidka cayaarta ka daa adiga.
Waa gartay, soo dhawow.
Waa dhowahay, macaan.
Waxaa jira ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa waa ummad siman, laakiin marka afka laga odhanayo waa saas, laakiin marka guryaha albaabada laisku soo xirto si kalaa loo wada hadlaa.
Haye.
Fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, intaasoo sano ayaad hees iyo wacyigelin waday. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ku odhan lahayd markay noqoto haybsooca iyo cunsuriyeynta iyo gabdhaha qalanjooyinka oo magacyada fooshaxun loogu yeerayo?
Wallaahi sheeko macaan waaye kowdhe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Way maqlaysaa soo maha?
Si wacan baan kuu maqlaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta horeeta markii qoladaas iyaka ah dhibkii laga badiyey, anigu horta Soomaaliaan ka dhexeeya, anigu qabiil ma lihi.
Waa saas.
Laakiin waxaan sameeyaa marmarka qaarkood xoogaa koomiga aan sameeyaa. Horta hore waxaan kuu sheegayaa masaajidka ciyaarta ka daa sheekadii ahayd ayaan horta haddaarti kugu celinayaa. Laakiin sheeko kalaa jidha, iyaga laftigooda markii la dhibay qoladaas oo naftii layskugu keenay oo maxaa la yidhaahaa ay meelay ka neefsadaan waayeen, ayay waxay sameeyeen wax aarsi la yidhaaho. Ayaan anoo Denmark ka joogaan waxa iri gabdhaha laga daayo gudniinka, waxaan ku aarsanaynay ahayd oo aan annaku markii ay noo yimaadaan dadka kaleeto annaka aan ahayn baa waxa ay yidhaahaan ajigay soo dhawowgay, ajigay waa boqorkaygii oo kaleeto. Markaas iyagana boqoreyska markaas aawa midgaanti gabadha ii gudi lahayd bay dhehaysaa intay u timaado. Markaas ajigay haddaan kaa daba imaanaa isiisug hadeer. Markaasaan mindida ay afaystaan, markay afaystaan ayay inta ka daba tagaan bay gabadha waxay soo gooyaan xididka aysan dhalaynin, xididka aysan nin u hawoonaynin, xididka aysan dhiiggu ku dhacaynin bay bof soo siiyaan. 100 sano ayaa midga iyagana lagu lahaa, iyaguna ay gabdhihii eber ka dhigeen oo maxaa la yidhaahaa hadda ay wiilashii taagan yihiin annagu gabdhaha iyaga uma ogolinba meel kale inay aadaan. Oo maxaa la yidhaahaa gabdhihii kaleeto oo aan eberka laga soo dhigay ay sariirta xanjada ku calashadaan. Marka gabdhahaas kalena waa baashaaleen, waa ay raaxaysteen, gabdhihii kalena xanjaday sariirta habeen walba la saaran yihiin, eberaa laga soo dhigay, hal xabo iyaga oo gudan ma jirto dadkaas reerkaas iyaga ah. Taasi waa taas. Waa kala aarsanay, gabdhaha hala daysto oo ha laga daayo gudniinka gabdhaha.
Arrintii masaajidka wax ka dha intaanan soo gebagabaynin.
Waa soo gabagabaynaynaa. Masaajidka waxa weeye waxaad arkaysaa wiil oo qolada xabadka iska garaacda, anoo reer hebel oo xabadka iska madoobeeyey, oo waxaad arkaysaa ku faanaya makhaayad isagoo fadhiya, walaashay baa habeen hore la guursaday. Yaa guursaday? Nin Jamaican ha guursaduu ku leeyahay. Black American baa guursaduu ku leeyahay. Marka anigu sheekooyinkaasoo kale ayaad ii keentay. Marka waxaa jidha masaajidka nin ka naadinaya gabadhiisi oo tiri waa igu qaangaartay, gabadhaydii waa qaangaartay, waxaan u baahannahay wiil iga guursada oo caawayta aan duca iyo faataxa ugu darno. Ayaa maxaa la yidhaha wiil jaamiciya oo san dhuuban oo timo jilicsan oo aad u qurux badan ayaa gadaal farta ka taagay isagoo dhahaya ya Jamaican Muslim ah, maxaa la yidhaahaa Chinese Muslim ah, muslimkaas isagoo naadinaya.
Waa gartay.
Adeer, anaa gabadha guursanaya. Markaasuu wuxuu ogaaday mid dariskooda oo midgaana inuu yahay. Markaasuu dhugtay, markaasuu ka jeestay. Adeer, maxaa iiga jeensanaysaa? Anaa gabadha guursanaye. Markaas buu wuxuu yidhi masaajidka cayaarta ka daa, intuu gadaal u fiirsaday. Marka iyagu waaba gaala hadda lagu tilmaamaa baan umalaynayaa oo dadkaas midgaha ah.
Waa hagaag.
Iyagana waa ay tashteen oo waxayba la baxeen Somali six bay la baxeen, way ka baxeen Soomaalidii.
Waa gartay. Maamo Maryan Mursal Ciise Bootaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waxaad qofkii u dambeeyey aanu fursad siina, waana sharaf iyo karaamay noo tahay inaad naga soo qayb qaadatay. Waa mahadsan tahay, maamo.
Adigaa mudan, hoy macaan.
Thank you. Maryan Mursal Ciise Bootaan, faamilada ugu caansan ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin. Allaha karaamay meel kastay joogaan. Waa hagaag. Barnaamijkan waxaa si hagarlaana igala qayb qaatay oo soo gabagabeynaya Hargeysa.
Xamdi Xaaji Octoobar, aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyo weliba agaasimaha TV-ga Universal qeybtiisa Somaliland, Maxamed Caabi, waa u mahad celinaya. Zakariya Maxamuud Timacde iyo Muqdisho waa u mahad celinaya, iyo Cabdullaahi Xirsi oo agaasimaheena ah, Maxamed Soomane iyo Nuux Birjeeb oo asna agaasimo uu yahay Puntland, Nuux Birjeeb waa u mahad celinaya. Farsamada halkan waa farsamo yaqaankeena weyn Fiqi weeyaan, Cabdixakiim Fiqi, waa u mahad celinaya. Cabdirashiid Tolwaaye sidoo kale. Farsamada xagga sare waxa weeyaan Maxamed, waxa weeyaan, raalli ahaada, Axmed Afaro ama Axmed Dheere, farsamada quruxda badan ee internetka asagaa noo haya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.